Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena My Hami Channel. Kusoo dhawaada routinkeenii maalinimo. Waa maalinimo iskuul uu jiro. Soo dhawaada. Ugu horeyntii waxaan halkan ku qasanayaa insha Allah jabaati aan ku dari doono insha Allah baking powder, hal qaando oo ah sokor, waxyar cusbe ah, hal xabo ukun ah. Burka isticmaalayana waa nus kiilo iyo 2 qaando oo saliid ah. Waxaa ku qasanayaa hal bakeeri oo biyo qandac ah. Waxaa rabaa insha Allah jabaatigan caruurta inaa ukun u dhexgeliyo. Waxaan sameysanaa insha Allah kafeygeygii. Kafeyga sanjabiil kuma darin saakay. Kafeygii iyo biyaha kululaa iyo liintii la isku soo daray. Sanjabiil waa ka gaari waay, laakiin hadhow waa biyo kale ku darsan doonaa insha Allah. Halkan waxaan ku shubanayaa chia seed ayaan ku shubanaya insha Allah. Chia seedka bacdaasuu ku imaadaa, soo bacda way kaa daadaadanaysaa, marka meelaa isaga shubtaa meeshaas oo hadhow aan ka isticmaalayo insha Allah. Chia seedka ku shubta meesha kafeega cabaya inta aan shaqada kala gelin oo jabaatiga iisii qasan yahay insha Allah. Saaka waan daahay, jikada leydan soo galay saakay, soo waxaan rabaa inaan shaqada iska boobsiiyo insha Allah. Jikadan tirtiraya inta jabaatiga oo iisii qasan yahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan alaabta kala baangeeyo. Alaabta way dhaqan tahay, derbiga lasoo tiray, alaabta beeshin ay ku jirtaa, geedkana waa nadiif asagane. Meeshan sursuraya insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku rido alaabaha fudud sida bakeeriyaasha iyo saxamanka, alaabaha kale digsiyaasha iyana waa tirtira, ayagana hoosa gelinaya insha Allah. Sidaasa usii kala baangeynaya inta jabaatiga waxyar ii qasan yahay ilaa 10 daqiiqo insha Allah. Waqti badan ma sii dhigayo jabaatiga, because markaan kuuskuuso haddana waxaan rabaa inaan sii dhigo haddana 10 daqiiqo insha Allah ayaan sii dhigaya. Intaas alaabta sii kuuskuusaya ee jabaatiga intaas uu sii kuuskuusaya, alaabta sii kala bangeysanaya insha Allah. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biira, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii subscribe kuu ahayn, subscribe-ka dhac noogu sii. Haddaa hore noola joogta, gambaleelkane kuu furan yahay, jasaakumullahu khayran. Gambaleelka hadduu kuu furnayna on ka dhigo insha Allah. Jabaatiga sidaas usoo kuuskuusa insha Allah. Markaas soo kuuskuuso waxaan saaranayaa meel maraa kor ka saaranaya ilaa 10 daqiiqo. Waxaan rabaa inuu sii yaalo, haddana aan usoo laabto 10 daqiiqo kabacdi aan fidiyo. Halkan waxaa ii yaalo insha Allah ukun 8 xabe ah. Ukunta waan kala qaybi doonaa insha Allah, afar iyo afar. Waxaan soo jarjaranayaa basal, yaanyo jab, yaanyada way weyn tahay, iyo laba xabo basbaas ah. Basbaaska saddex xaba soo qaata, laakiin hal xaba ka reebaya. Ilmaha inta cuni karto yaanyada waxaan siinayaa insha Allah ukun iyo yaanyo isugu qasaya. Inta aanan jecleen yaanyada iyo basasha in ukun keligeeda iyo jiisaan isugu qasay. Inta basbaaska iyo yaanyada cuni kartana waxyar jiisaan ugu daray. Jabaatiga sidaas quruxda badanaa usoo fidsanaya maasha Allah, round kuu noqonaan ku dhahay khatar eh. Dhexda waxyar ka kala jaraysaa le. Markaa fidisid waxaa marinaysaa burkii saliidda, dhexda saas uga kala jaraysaa, sidaasaa u wareejinaysaa, round qurux badan oo kuu noqonaya maasha Allah. Oo jabaati lagama sheekeyn kara jileeciisa khatar eh. Bakinka waxaan ugu darayna waxay tahay maasha Allah inuu soft ahaado jabaatiga, maadaama ay break tahay, caruurta break ay u qaadanayaan, ilmaha yararka xataa inuusan dhibin oo jilic soft u ahaado maasha Allah. Sidaas u dubanaya insha Allah ujeedaan maasha Allah. Markii oo cabaar uu soo yaalo kuskuuskiisana sidaana u fidinaya insha Allah. Ukuntii aan ku shubanayaa, saasaan u saarayaa. Ukuntan waa midii yaanya la-aanta iyo basasha la-aanta aheeda waaye. Sidaas u dubaya insha Allah. Marka wax yar soo gaduuto ayaan ukunta ku shubaya oo aan saaraya. Jabaati kalena saasaan usii duubaya inta uu kulul yahay. Markaan fidiyo, marka aan dubaba sidaasaan usii duubaya insha Allah. Cajiinkana wuu iisii fidsan yahay.
Maasha Allah, waa soo dhameeyey jabaatigii, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Kaala iska arag, maasha Allah. Waa quraac yar oo fudud oo easy ah, caruurta guriga ay ku cuni karaan, iskuulka ay u qaadan karaan, maasha Allah. Softina ah, lagama sheekeyn karo. Hadaa isdhehaysa jabaatiga amuu ka adkaadaa hadhow, bakin yar hadaa ugu dartidan ku dhahay, soft jabaatiga lagama sheekeyn karo. Haddii jabaatiga oo sidiisa ay ku cuni karaan waa kaasa, laakiin markuu jabaatiga soft yahay, ilmaha yar, ilmo weyn intaba way cuni karaan, ma dhibaayo, adeeg kama noqonayo. Bacda aluminiumka ugu xireysaa, in canug walba intuu cunayo ayaa ugu rideysaa, insha Allah. Haddana waxaan karsanayaa qado, insha Allah, bariis iyo chicken laisku karinayo, aadna u macaan, maasha Allah. Sidaan u karsada, lagama sheekeyn kara macaantiisa. Waa lase soo weydiinayaan ku dhahaa, bariiskan yaa karshay? Maasha Allah. Waxaan kusoo darsaday laba xabo basal oo aan soo jarjaray. Basasha markay soo shiilmato, chickenka qoloftan kasoo fiiqay, waxaan lasoo dhigay qal waay waxa ku jiro, qalkan kasoo miira, insha Allah. Kadibna markay basasha si fiican usoo shiilmato ayaan rabaa in aan ku darsado, insha Allah. Basasha si fiican waxaan rabaa inay u shiilmato, carafteedan ku dhehe isqabsato, insha Allah, kalarkeeda soo bedelmo. Markaas ayaan ku darayaa chickenkii. Chickenka ayaa hadda kusoo darsanaya, insha Allah. Markaa chickenka aan kusoo darsado, waxaan kusoo darayaa spiceyo, hayl, filfil, qarfo, joyce laba xabe ah, iyo waxaan kusoo daray bay leaf, waxaan kusoo daray xawaaji dhoodhuub, xawaaji isku dardar, haruud, paprika, cusbo, wixii spice guriga ku yaal dhanaan ku dhahay shukum halukum kusiiya, waxba ha ka reebin. Waxyar waxyar laakiin ugu daraya, ha ka badinin, maasha Allah. Waa ujeedaan, halahana isugu soo shiilaya. Markaan isku soo shiilaan ku dhahay bariiska, waxaan kusoo darayaa digirtii aan kasoo bixiyey meesha oo barafka firiijka. Waxaan kusoo daray hal xabo yaanyo ah aan soo jarjaray. Gaduud badan haddii aa rabtid waa ka badsan kartaa yaanyada, laakiin ani gaduud saa'ida ma rabo. Waxaan rabaa inuu gaduud yar, maasha Allah, oo khatar oo ii noqdo, maasha Allah. Ku dhehe carafta ayadooba lisgaarin aan ku dhehe ooba aad u caraf badan yahay. Waxaa kaloo isku soo tumayaa sanjabiil, sanjabiilka qoyan, toon, kabsar caleen, halaasna isku soo tumaya iyagane waan sii diyaarsanayaa, maasha Allah. Markaasaan aan isugu soo shiilo, waxaan rabaa yaanyada inaan jijibiyo. Yaanyada markay jajabto, markaas ayaa biyo ku darayaa, biyahaas ayay kusoo bislaanaysaa, insha Allah, dooradii. Laakiin horta yaanyada ayadoo ceyrin biyo hadaa ku darta way adkaanaysaa, ma bislaanayso ciyow. Marka saasaa usoo shiilaya yaanyada. Kabsar caleentii iyo toontii iyo sanjabiilkii aan isku soo tumayne waan ku darsaday, maasha Allah. Bariiskiina waan soo dhaqay, biyahan kasoo miiray. Bariiska asigana asoo qaleel ahaa meel dhigay, maasha Allah. Bariiska markaa biyo lasii dhigtid oo biyaha ka meertid, furfuroo noqonaya. Sidaas u shiilaya, insha Allah. Ujeedaan, hadda waxaan ku darsaday biyihii oo waxaan rabaa inay kusoo bislaado, maasha Allah. Waxaan hadda ku darsanayaa Royco cube, laba xabo oo Royco cube ah ku daray, waa isku sii shiilaya, insha Allah. Biyihii markuu soo dhamaystay, waxaan ku daray bariiskii oo asne qaleel ah, biyaha mar horeeta aan kasoo miiray. Waxaa ii diyaarsan biyo kuleel ah, biyahaasaa lagu darayaa, maasha Allah. Kaala iska arag, waa ujeedaan ku dhehee bariiska quruxdiisa, kalarkaas quruxda badan, jaala jaalaha ayuu kusoo baxay. Haddii aad gaduud adiga badan rabtid, waa kasii badsan kartaa gaduudkii, maasha Allah. Filfishii iyo joyskiina koray soo aadeen iyo haylkii. Haylkana waxyaraan jugjug siiyey oo qoloftiisa sidiisa asigoo ay kuma darin. Waxyar markaa jug siisid oo heelka waxyariis afka ka fiiqfiiqmo, khatar uu kuu noqonayaa. Waxaa kaloo ii diyaarsan ukun, shan xabo ukun ama lix xabo, wixii aad rabtid, oo aan qolofta kasoo fiiqay.
Ukuntii aan ku daray bariiskii, waxaan kor ka saaray bacda aluminiumka. Maasha Allah, qadadeeni aan ku dhahay saas quruxda badan ee inoogu soo baxday. Halkan waxaa inoogu diyaarsan asagana basbaas kaala iska arag ah aan kusoo daray, waa basbaas cagaar aan soo tumay, cusbe iyo liin dhanaan markaan kusoo daray, waxaan kusoo daray plain yogurt. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaantiisa alaabtan, kaala iska arag. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiye, inta aana haysan irsaaqad waasica oo xalaal leh Allaha siiyo. Maasha Allah, rootiinkeenii wuxuu idin soo gaarayaa maalinimada Talaadada ah, laakiin videogan waxaa la duubay maalin Isniin ah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, qadadeeni quruxda badneed iyo quraacdii iskuulka sidaas ayay noogu soo baxday. Insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah in ay walaalahey ka faa'iidaan. Inta taqaana waaba taqaanaa, inta aana aqoonin ka faa'iideysi wacan. Waa idiin mahad celinaa dhammaantiinba sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Qaybta dhedhemiskana anaa idiin qaabilsan. Inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, jasaakumullahu khayran. Walaalahayga qaaliga ah, saa mar walba iila socotaan, waxaa idinka codsanayaa fiidiyoasha inaad sii share gareysaan, like-ta saartaan insha Allah, si asxaab badan oo usii gaaro. Please siina share gareeya si ay ula wadaagtaan walaalihiina kaleeto, ayagana ay uga mid noqdaan asxaabta Myhami. Aada umahadsantihiin, jasaakumullahu khayran. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo oo kasii qurux badnaa doono insha Allah, waxaan idin rajeynayaa farxad iyo caafimaad insha Allah. Subscribe-kana walaalayaal sii saara, 20,000 waxyaraa ka dhiman, ina gaarsiiya oo ina sii dhaafsiiya oo hore noo sii wada insha Allah. Intaasna waa kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.